Badanida ma youtuber baa tahay? Socodkaaga badan, subscribe miyaa ku heshaa?
Walle adduunyadu waa harkeed labada gelin. Shalay inbuu ahaa markuu Sharma Boy soo aflagaadeynayey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, heesna uu markaasi kusoo karbaashay. Heestaasi uu ahaa mid uu markaasi ku difaacayay badda Soomaaliya. Haddaba ugu dambeyn madaxweynihii uu markaasi ammaanayey waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn waxa uu la dulmaray kabaha, waxaana heesihiisii ereyada ka mid ahaa: "Ma youtuber ayaa tahay? Safaradaadu badana."
Sharma Boy oo meeg naar naar ah u qaata, waxaan heysla ma dhihi karee madaxweynihii dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Bal heestaas baa reaction ka bixinaynaahe, ha iga degdegin, videogan share garay oo like garay. Haye Sharma, maxaa leedahay? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi. Noo buuq kulaha yaa ku dhahay gaal u sujuud masaajidka, adigaa la galay kabaha, hana iska dhigin shiikh, waxaa tahay tuug. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay ahayd noloshaani, noloshaani maxay ahayd? Tanoo kalena mana sugaysa. Subxaan Allah, subxaan Allah alcadiim. Maalin kastoo asaakaa tuugtuug, haddana faan dadkaaga u baahan food, calashaan dadkaada oo cunto u baahan faan. Makarofanka ka qabta duqu waa muud, shacabkaagoo baahan adigaa wata suud oo labisan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaahuma najinaa. Dee waxaan meeg lama dhihi karo, waa dhooqaysi caadiya. Sharma Boy Xasan Sheekh Maxamuud wallahi inuusan ka xisho, cidna kama baqayo, codkii shacabkaan ahayo, baddayda ma gadayo. Xasan Shiikow, kuuma daba dhaqi doono, runta iigu imaaw inta aan ka dhimanayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ey ey dhale, ey ey dhale, ey ey dhale, safaro badan nidaam youtuber baa taa kulahaa, socodkaada badan ma subscribe baa ku heshaa? Subxaan Allah, subxaan Allah. Basay iga tahay ani heesta meeshaasaa ku ekeeyey, meeshaas baa ku ekeeyey. Adikay sidii taala arrinkan oo Sharma Boy ku sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku saxan yahay mase uu ku qaldan yahay? Soomaali Maxamedey, commentka inoo balana. Dhammaantiina fikirkiina waa ii muhiim, waa idin salaamaya.
Sharma Boy jawaabtiisa anaa soo wada. 24 saac gudahood dhulgariir baa dhacaya, sababta madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dal xure uu ugu gafay. Aniga ayaa jawaabtiisa siinaya. Heesta Sharma Boy aa ku jafi doono, adaa yaabi doono. Muuqaalka copy linkiga taawo, adreska taawo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka wanaagsan wadankaaba soo mara. Xasan Sheekh Maxamuud dad badan buu ciila, dad badan hala share gareeya, hala like gareeya, adreska hala taabto. Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Waxaa idiin leenaha guul.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waajahaya xaaladii ugu cuslayd abid, gaar ahaan dhalinyarada markaasi baraha bulshada ku jirta. Haddaba marka la eegayo dadka hadla ee inta badanna waxyaabo kala gedisan oo markaasi madaxdu ay sameeyaan, dadka moodeelka u ah ee markaasi falcelinta ay sameeyeen saameynta ku yeelata waxaa kaga wax fanaaniinta iyo dadka caanka ah. Haddaba maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxaa la sugayey in fanaanka Sharma Boy uu markaasi daawaha ka qaado hees markaasi uu ku karbaashayo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama baddii Muuse Biixi uu hore u diiday inuu bixiyo uu isaga ugu dambeyn saxeexay, taas oo uu ku xumeynaya kana xun yahay jiritaanka Somaliland iyo guud ahaan dadka reer Somaliland. Waxaana waxyaabihii aadka loola yaabo sawirada lagu arkay baraha bulshada kow ka ahaa isagoo u sujuudaya ama sidoo kale gacmaha ka dhunkanaya ninka Amxaarka ahaa ee Abiy Axmed. Waxaana arrintaasi dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ku keentay in ay ka falceliyaan. Haddaba Sharma Boy heestan uu daawaha ka soo qaaday waxaa la filayaa in ay isku soo duulduubaan heestani dad fara badan oo reer Somaliland ah, kuwaas oo ku xumeyn ah, maadaama hees sidan oo kale markii hore ugu soo karbaashay Sharma Boy madaxweynaha Somaliland. Dadka reer Soomaaliya, gaar ahaan reer Muqdisho ha u badnaadaana, waxay ahaayeen kuwa isku soo duubayeen. Fanaaniin uu ka mid yahay Dayax Darnuushana waxa uu ahaa mid markaasi Somaliland hees u soo qaaday kuna aflagaadeeyey in Amxaar jecel ay yihiin, taas oo ugu dambeyn ku keentay fanaanka in uu ka caago Somaliland in uu cagaha soo dhigo. Haddase Waagii ayaa ku baryay oo waxa uu leeyahay maxaad afkaaga u haysan weyday, maxaa ku dhex dhigay siyaasad iyo qabyaalad? Haddaba qof kasta oo maankiis waa inuu ku hayaa siyaasaddu weji ma leh, dana gaar ah ayay leedahay, waxaana inta badan dadka siyaasiyiinta ah ee loo kala hiiliyo hadhow uun ay markaasi noqotaa mid isrogta oo ugu dambeyn qofkii shalay aad aflagaadeynaysay oo aad caynaysay in ugu dambeyn aad dib u jeclaato. Haddaba isku soo wada duuba, heesta uu soo qaaday fanaanka caanka ah ee Sharma Boy ayaa ahayd mid markaasi miraheeda aad loola dhacay, taas oo markaasi dad fara badan oo Soomaaliyeed ay isku soo duulduubeen ayna ka hadleen. Si kastaba haatee, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud arrimihii ugu dambeeyey ee uu ka sameeyey Soomaaliya waxay ahayd mid hoos u dhigtay sharafta iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya, maadaama waxyaabihii uu sameeyey ay kowda ka ahayd isagoo xaasidaya Somaliland in uu baddaasi saxeexo, waxna aanu ku bedelin, waxa kaliya uu ku bedesha ay tahay lacag ama xaqulqalin waxa loogu yeedho. Waxaana gebi ahaanba uu sidoo kale Soomaaliya ku wareejiyey oo uu ka iibiyey dowladda Turkiga oo markasta tiraahda Soomaaliya garab ayaan siinayaa, laakiinse danteeda ka raacata. Arrintan ay ahayd mid dad fara badan ay ku tilmaameen in madaxweyne Xasan uu ku degdegay, loona baahnaa in wax walba uu ka fiirsado, sidoo kalena ay tahay in xaasidnimada iyo xiqdigu ay tahay wax aan wanaagsanayn, in qof walaalkaaga ah oo markaasi markii horeba aad u diidanayd in uu wax sameeyo ama isagaba uu bad bixiyo si uu aqoonsi ugu helo, in adiga ugu dambeyn aad ku dhiirato wax aad kaga bedelatay oo muuqdana aanay jirin marka laga reebo qarashaadka iyo lacagaha yar ee aad helayso. Isku soo wada duubo, Sharma Boy heesta uu soo qaaday ee uu ku karbaashay Xasan Sheekh Maxamuud waa mid la wada sugayey maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale waxyaabaha aadka looga carooday Xasan Sheekh Maxamuud ee uu sameeyey waxaa ka kow ah arrimihii markaasi dadka Soomaaliyeed ay u doorteen madaxtinimada in wax ka baxsan uu sameeyey, taas oo xitaa dadka Soomaaliyeed uu aflagaadeynayey. Si kastaba ahaatee, adduunyadu hadba waa markaasi weji cusub ayay yeelataa, maalin walbana waayihiisa ayuu wataa. Hase ahaatee, wixii uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, amxaaradii uu markaasi u sujuuday iyo sidoo kale gaali raacnimadii uu sameeyey waa midda keentay in markaasi lagu mucaarido, ugu dambeyna baraha bulshada laga aflagaadayo. Saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafana dadka ay hayeen kuwa ay soo dhaweeyeen in fanaanka caanka ah ee Sharma Boy heesta uu ku karbaashay ay tahay mid la wada sugayey, sidoo kalena ay soo dhaweynayaan. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda dhammaan dadka markaasi caanka ah ay noqdaan kuwo markaasi dhanka Sharma Boy heestani shacbiyad fara badan ay ka hesho, maadaama tani ay ka sabab xiiso badan tahay tii hore uu usoo qaaday uuna kusoo karbaashay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, taas oo markaasi baddii heshiiska dhex maray isaga iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed si weyn loo wada arkayay muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafan ay ahayd mid markaasi dadku ay si gaar ah isha ugu hayeen waxa ka soo kordha, meesha ay ku dambeyso iyo waxa ay noqon doonto.